Ciidanka nabadgelyada, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdi. Horta waxaa la xadiday aadna loo yareeyey wixii laga hadli lahaa, wixii muhiimka ahayna waa laga tegey. Meeshan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey, qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka duminayo. 22 qofood hadday timaad aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn hadda waa maqan yahay, ha maqnaado waay. Ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar 23. Waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan, waxay cunayaan guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala ilmahoodana u fiican ma aha. Wax damiir la'aan lagu cunayana waayo. Arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jiranna jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga wixii nala siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliyey. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahanoo loo doorto, dad la magacaabay asii farsamo yaqaana oon dhayilin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo, annaka mahay ayugu nageeyaan haddaan tagno waanu dhumihaya. Waa ayna ka digtoonaan aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo heray, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaano lahay oon go'aami lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin, waxuu qabtay ay feersan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad xeer hoosaadkan waa la keen aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaa, kii horoon celinay aa kan ka khayr badnaa. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayni hore aan ku dhaqan, dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxa waaye waxay cunayaan xalaal u maaha, waxay cunow haayaan waxaya shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan Gar male xaaraamay dhowraysaa. Aniga intaasaan usoo istaagay guddoomiye, laba guddoomiye ku xigay shir guddoonka. Wixii Cabdi Xaashi uu celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha laga sugo guddoomiyihii amba go'aan meehoobiyii leh ha noo yahay hal lagu bedelo buugga maalin horena la siiyo kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud awalba guddoonkaa magacaabi jiro guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi anu kuma dooran jirin, haddana halihi leeli wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax jiraayo. Marka aniga warkey waxaa ku soo gaabihaa aqalkii aan la kala dirin, dadka maqan ha loo yeero, damiirkooda ayagana ha adeejiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, aw sheekhow, marwaxadan oo guuxaysaan isku damihaa insha Allah. Nin yahow, alxamdulilah. Waxaan ka wadaa shalay xalay aan dhegeysanaya aniga macnaha xildhibaanada, wasiirada, maxaa la dhahaa, safiirada la magacaabay 12 miyaa maqa meelahaas. Laakiin xalay waxaan iska ahaa werdina waa watay, maskaxdane laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aan maskaxdayda waa lagu shaqaystaan ku dhahay, moogtahay, macnaha si kalan ahay waa ka gaari waay xataa inaan dhagaysto. Marka abil waxaa ku jiray yarkan ay dhahaan Ibraahim Cumar Sheego. Ibraahim Cumar Sheego weligiis nin waqtigii oo macnaha dowladnimada la dhisay iyo wixii ka dambeeyeyba asaga le wasiir, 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 wasiir iska ahaa jira, kursiga waa iskaga fadhiya. Walaa waxba uma qaban Shabeellada Hoose, waxba uma qaban, qof kalenaba iska dhaaf, naftiisana wax uma qaban, naftiisa waxba uma qaban. Intaasuu wasiir ahay, hal oo cagaf, maxaa la dhahaa, makiinadan baaldooska ayaa maal dhanka qabaa iyo guryo adiga wax saas camal, wax kale oo uu weheliya male. Bangi wixii lacag u yaalla oo maqan oo aruursan ma sheegi karo. Marka taas horumar ma aha mog. Xataa naftaada haddaad wax u qabsan karin, macnaa waxa waaye faashila ku tahay adduunyada. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa Xasan Sheekh kolley danihiisuu fiirsano ayaamaha, moogtahay, waxaa batay dooda reer Mayland ayaa badatay. Marka doodin inuu daboolo waa rabaa. Marka kan oo ugu fudud oo lagu shaqaysan kara yaabay oo wasiir aan ka dhigan karin ama noocay ahaataba waa Ibraahim Cumar Sheego. Kaasaan ku shaqaysan karnaa, weligiis kaasaan ku shaqaysan jirnay. Sida waay waa ogyihiin hooyadiis Habar Gidir waay, aniga waa aqaana, anoo yar aan arki jiray, anoo yar oo 4 jir 5 jir ah aan arki jiray. Hooyadiis waa kasa gabar cad oo nadiif ah waay oo dadka jecel soo dhawey jirtay oo kaale arag, maamo laga dambey ahayd, maamo fiican waay, kartina leh. Laakiin ilmaha ay dhashiyaa waxay noqdeen qaar alkulista waaye, qaar kiristaanay iska noqdeen, halkoo aan naga fasaadi oo eedaday haa inaadayba lagu dhalay. Wallahi waa iska fasaadi, Itaaliyas aadi, macnaa kiristaankaas iskaga darsamay, kaale arag gaalnimaas iska qaatay. Khamri waxaa loo cabaa shaahi camal, balag balag balag, waa la daldala, waxba ma ka tarto. Marka insha Allah ceebal faagfaag yaan noqonine, laakiin xaaladooda ma fiicna. Ya intiiba oo islaantaas laga dhali xaaladooda ma wanaagsan, Hawii u shaqaydaa waay kulli, waxay isdhaamaan male. Cabdiqaadir kan ayaga waa ogyihiin kan ay ku shaqaysan karaan, waa yaqaan, isla markii waa loo wacaa, kaaliyaale wasiir aan sallaxu haynaa qaada adiga, maxaa dad kale ma la waayo, ma la wayni. Macnaa asaga intuu kusoo jeedaa Digil, meesha la rabo in la qoto intee way Baraawe iyo meelahan miiran waay. Hadda Siyaad Barre ka soo qaad, Siyaad Barre odayaal ayaa joogay markaas, salaadiin, boqor dhe, waxaa doonta dhe ayaa joogay.
Inuu u waco waa la tashan kari, moogtahay, dadaan rabaa inaan inta soo dejiyo, ka warrama idinka odayaal awowo ya may mala yeelin. Saciid Mariinda loo waco, waxaa la dhahay, waryahe, dadkan meel aan dejinaan rabnaa niyo kowdhe baraaw meel noo xaarxaar degaas, maxaa jira degaas see waay. Waxaa yacni oo saaxiib la ahaa Siyaad Barre wiilkiisa ayaa saaxiib la ahaa, saaxiib bay ahayn. Isana khamrada waa caba, kaasna hee waxa waa ku qubaysanaaba. Ya Ciraaqaan isku aragnay asagoo oo jah wareersano taraafikada macnaha qabteen, maxaa la dhahaa, Ciraaq qabteen. War Siyaad Baraa dhalay, Siyaad Barre maxaa naga galay dhahan annaga, ma dalkeena muu qascad Siyaad Barre dhalay. Waa la qabtay, waa la xiray, laakiin isla markii waa la soo dayay. Safaaradii tagtay, dhacdhac waa la iska soo dayay. Isla markiiba, hal saac xataa ma xirnayn, markiiba waa la soo daayay. Marka asoo umburyaaka jidka meel aan la marayn oo iska maray oo baabuurta dhinacan ka soo socdaan ayuu galay. Marka taraafiga ku dhegay umburyaakaas ahay. Marka dadkaas dadkayna saas waay, ayaga dhexdooda laisku maamulana waa la yaqaanaa dadka oo fudud oo jiljilcan oo ciyow laga fushan karo. Xasan Sheekh wax kale uma socdo, shidaal qodaal inaas bilaabas rabaa dhinacaas Galmudug. Waxa waaye ii dheh lee waay, baaris camal lee waay, dhinacaana loo soo socdaa in shidaal laga qoto. Marka maxay rabaan hadda? Daahir Amiin Jeesow waan ka fahmaynaa. Markaas wuxuu ku celinayaa dhulkayga, dhulkayga as dhahaa aa lagu soo weeraraa, ma anfici karo, wallahi waa go'a kulaha dayba day. War intaas u go'a dhexdaas buu ku jiraa be, haddii go gees hadda xiga xataa waa garan lahaa, waxaan dhihi lahaa garas u leeyahay. Wax kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, waaba garas u leeyahay, gees u xiga waa go'yaan dhihi karaa. Ilaa Basraas ku leeyahay ciidankaygaa joogaa. Wallaahi yaab waay, yaab waay adduunyadan. Qosolna ma ahe, wallaahi ciila ku dilaa. Wax lagu qoslo maa, ciila ku dilaa wallaahi bilaa. Waxyaaba qaarkood markaad dhegaysato waxaa isleeyahay dadki ma waashay mise adduunyada ma isbedeshay, see wax u jiraan, mise karbaash annaga nagu socdo wa Hawii waana fahmayn meelaha laga soo galay iyo islaamaha, yacni kuwa oo islaamaha Hawii dhaleen maarag dhinacooda leeda naga soo maraa sida way. Cabdiqaadirkan waxaa laga yaabaa naag Hawiye inay dhashay, Habargidir ha ahaato ama Abgaal ha ahaato ama Murusade, waxay ahaadaan ha ahaatee, laga yaabay inay dhaleen, ani ma ogi, laakiin kolley maalin adoo sheegay waa maqlay islaan Habargidira laga dhalay miyaan ogi, saasaa dhegeysa. Marka waxay ahaataba adduunyadan haddaad joogto waxyaabo badan ayaad arkaysaa, moogtahay, oo kaa qarsoon. Had dadkii ayagaa banaanka isa soo dhigayo. Daahir Amiin Jeesow camal iska dhahay dhulkaygaa lagu soo weeraray, waa go'a aniga. Ninkii oo Lafta Gareen ahaan waa u sheegay aniga, haddii oo weerarka laga joojin waayo waaba go'a aniga aan dhahay. Dayb bismillah, mooryaannimo inta la dhameey indhaha cara la iskaga shuuhayay basbaas. Marka waxa waaye sheekhow, insha Allah waa liibaanaynaa, dhib male. Midda kale sheekhow, waxa waaye anuu iska xanuunsanahay. Marka ayaamahan yacni idaacad dhegeysigaba waa iga yaraaday. Hadda sidaan madaxan xoqxoqonu haya waa lagu dhex jira, madageeda ka dhex jira. Wallaahi alcadiim shaydaan iskaga shaqaysta. Macnaha waxa waaye shaydaanka wuxuu iga samaynaa mathalan war aniga aan jecleen camal ayaan ku dhawaaqa anoo rabin, anoo rabin, wallaahi bilah. Owli mathalan dikriyaa socdaa, dikriyaa socdaa, dikriyaa socdaa, dikri war naga tag aan dhaha, ma rabnaa waxaan camal. Anigiina waa rabaa, waxaan u shitiyaan qabaa, jeceyl aan u qabo, aan u qabo. Marka anoo dhahayna war naga dhaaf waxaan ma rabnay, anoo dhahayna wah bismillah acuudu billahi min, ma rabna maxaa waay, ilaan shaydaanka iga dhex hadlay, aniba ma aha, shaydaankii anaga dhex hadluhay. Way waa wareeray walaalkay, wallaahi waa wareeray, waa wareeray. Marmar waa ciishoonaa, waxaan dhahay wallaahi kan ku sixri wax xunaas ku yeelay, ciilkiisa ahaaya, kii ku sixri si xunas kuu galay. Marka insha Allah adoo iska liibaanay wax dhibaatana ma arkayne.
Adduunyadan sabar leh u baahan tahay, waqtigaaba iska dhamaada. Aan 70 hadda ii dheeriyaan jiraa, mar dhow waxa waaye waa la kala baxa. Laga yaabee 200 sano inaan iska gaaro, ani ma og waqtigaan dhimanayo ma og, laakiin kolleyba qof da'daada haddii marba 60 70 ay soo gaarto, god kale u soo dhawaato, meel kale kuu dhiman male. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Macnaa darada waxaan arkayay wadaadkoo duquubii maqaar iyo lafles noqday bes. Meeqa sano jiraa? 200 sano. Adduunka ninka ugu da' weyn waaya la dhahay. Hindi miyaa waxay sheegaan qof cadas ahay, biir cad ah. Marka adduunyadan ma ogtahay haddaad joogtid, laga yaabo Ilaahay sibuu u maamulaa, kun fayakuunu waay. Macnaa cimrigaa inuu iska dheeraado, iska dheeraadana ma fiicna, sababtoo ah sariir fuulaa noqonay. Haa, waxba ma tartid, wax aad tiraysna gacan ma dhaqaaji kartid, lug ma dhaqaaji kartid, aadama isdhareeri kartid. Haa, isma dhareerin kartid, dadaa kugu tacbayo oo kugu daalayo. Mararka qaarkood waa isku xaali isku kaa nin ku fiirinayo male, calaashaan waa lagugu daalay. Inta hore lee waay, musquul isku geynaa, biyaas meelaha kuu marmarinaa, waa kaa dhaqaa, xataa waa kaa nadiifinaa, xaanshaa kugu tirsiro, biyaas kaaga dhaqaa, sida waa ku koolkoolinaa. Laakiin hal sano ma hay karo qofka, waa daala. War naga dhaaf ilaa waxaan ku daalniniyo, waa iska dhintay, dhimasho kugu sugaa. Laakiin Ilaahay muxuu kugu talagalay? 200 sano inaad gaarto ayuu Ilaahay kugu talagalay. Marka tacab waay, majeeda waa kugu tacba, kaadida kugu soo uray, xaarkaa kugu soo uraa, habeenkii dhan iskugu jiraa, maalintii la fadhidaa. Haa, qolaa lagugu xiraa haddii la rabo. Waa dhacda. Ani ayeydey Baraaway deganeed. Marka waxaa ku dhacay isnidaamis miyaa ma ogi, cuncunaa ku dhacay korkeeda dhanaa, macnaa xoqxoqas noqday, waa gogo'ay. Dhacan ma leh, laakiin waxaa dareemay inaas gogo'ay camalaa dareemay, cambaar cambaar camal ay noqotay. Xamaraa la keenay, Xamaraa la keenay. Waqtigii dagaaladaas ahaay daawo ma loo haayo, daawo ma loo haayo. Marka anigana shaqa ma hayo, guri Bangaariga ku yaallo ayaa la dejiyey. Macnaha dadkeeda dhana ku nool, miday eedo u tahay, miday ayeey u tahay, miday saas leewaay. Inta ayeey ay u aheedaa badnaa oo gabdho yar yar ahoo macnaha hadda soo koray, naas u soo baxeen waay. Qoftaasoo kale maxaa la rabaa? In la taakuleeyaa la rabaa, moogtaa. Maya, qolay ku soo xireen, urka ka baxayo qolka waa yaabay. Markaas waxay dhahay igaarkay, dadkan tuwaaka waa ii diidaan, tuwaaka ii soo gad. Haye, waa baxa, tuwaakan u soo gadaa. Hayay ku arkin, ka soo qari. Haye, waa baxa, tuwaakan u soo gada, tartiib waa u soo qarina. Se cunaysa waa la arkaa, marka dhab waa laga qaadaa. Maalinta camal markaan taga aa lii dhahaa, haye duqna tuwaaka u keentay ad, anaga tuwaaka waa ka joojin, ad maxaa ugu keenay? Mayna tuwaaka ma keenin, caadi le iska inaan soo salaama le rabaan dhaha. Marka adduunyadan saas waa, dadka waa kaa daala, qolas kugu soo xira. Wallaahi ilbaabka markii la furo, laa xawla, inta meed maa yaalla isdhay, meed bilxaqiiqa meed maa yaalla isdhay. Marka aabbahay wuxuu yiri, war islaanta ana hala ii keeno. Xaafadeena la keenay Madiino. Adi waa loo qubeynay. Ani xataa maalina waxaan yani duq aabbahay dhahay, war ayeydin tacbaan waaye, ma dhaqdhaqaaqi kartee, waa kaas ha loo qubeeyo, fariisiya u qubeeyo. Haddii joog joog ma loogu qubey karo, marka ceeb waaye. Fariisiya le u qubeeyo maamada, saabuun ha loogu rugo. Kolley waa inay qaylisaa laga yaaba, bahalka saabuunta waa gubay, laakiin bal ha lagu dayo. Saabuuntiaan u marinaa, u marinaa, u marinaa, gacmaha dhana na fashfashay annaga xataa. Laakiin annaga waxaan ku ceeminay alcohol iyo waxaasan iska marmarinay, liin waxaasan iska marmarinay, waa iska fiicnaa. Marka gacmahabana gogo'i gaaray halihii annaga aan macnaa markaas ku lalabnay. Marka adiga warkiian kugu badinin, xaaladda saasay ahayd. Bini'aadamku waa ku naca, cimriga hadduu dheeraado oo sii waayeelowdo, bini'aadamku rabo male. Haa, aabbaha iyo hooyada xataa waa ku nacayaan.
Haddii waayeel aad noqoto, sariir fuul aad u noqoto, aabbihii hooyadii ku dhaleen xataa hadday nool yihiin waa ku nacayaan leh, maku jecla. Macnaha bini aadamka intuu wax qabsan karo oo nool yahay waa la jecel yahay. Haa baaba adeerow, waa la bariibiyaa, kaala waa loo qoslaa, waa la farxa. Maalinta aad sariir fuul aad noqoto, beryaha hore lee waay. Kadib ma istaqaanin, ninkas danihiisa iska raacana, guryaa lagu qufulaa sidoo kale. Marka insha Allah adi calaa kulli xaal Ilaahay cimrigeena ma soo gaabiye, cimri dheer qof kasta waa iska rabaa, laakiin sariir fuul oo laysku naco Ilaahay ma naga dhigaba, Ilaahayba ma naga dhiga. Marka insha Allahu tacaala waa khayraynaa. Macnaa dhib kastoo la maro waa laga baxaa, mogta mar dheer laga baxaa. Xataa geerida waxaa waye dhibka waa uga baxay. Macnaa dadkii oo aad dhibaysayna waa nafisayaan, adiga haddaad dhibtooneedna waa nafisay. Waana waxaa ugu fiican macnaa dadkii aad dhibaysay inay nafisaan, waa kusoo ducaynayaan xataa Ilaahu naxariis ilaahadayaal waa ku daalna wallaahi. Yacni lasu imaada xataa maalintoo oo wallaahi duqaas waa ku daashana, wallaahi waana dhibisay yeelana, Ilaahu naxariista asagana aa lagu dhahaale halahaasaa duce. Marka insha Allah waa liibaanayna, wax dhibaataa ma lehe. Marka waxaan ka wadaa Awdaahir Amiin Jeesow iyo Maylan Maylan, waxaana macnaa wasiiradan iyo qancintan iyo waxaan keenay wasiir in la magacaabo, safaarad in la magacaabo, waxaanoo miiran waxaa keenaya Xasan ujeedas leeyahay. Marka Xasan haddaan layska qaban, ani waxaan la yaabay xildhibaanadan dulliga ee 74 waay, waxaan la ansixinaya ma diidi karaan miya, ma kasoo horjeesan karaan? War waxaan annaga ansixinayna dhaaf ma dhihi karaan? Kulley qaar kaloo mucaaradana la waynaya. Maxaa intee u socdaan ayaga? An dadkan waaba kasoo wax lala ansixiyo haya leh, soco soco isii adig, soco isii soco, intee loo socdaa? Marka ma fikirayaan miya? Dad dhan oo siyaasi ah meelay wax u socdaan meel kale ma kala yaqaanaan miya? Dhulkooda waa u jeedaan wax ka dhacay, meel kasta xiran. Baydhabo diyaaradaa loo raacoya, daafeedda hadday tagaysa diyaarad inaa raacdo wa day, ciidan oo lug lagu keeni karo ama baabuur lagu keeni karo male. Haye, marka ani dhagool maan ahay, ma dhaga xiranahay, caqliga maan la'ahay? Inaan wax qabsada anaa laga rabaa, fekero abti, wallaahi alcadiim inaan fekero on wax qabto anaa laga rabaa. Xasanna ma aha, Soomaali kalena ma loo daba fadhiisanayo, anaa laga rabaa aniga Maylan eh dhulka ku dhashay oo macnaa geed geed u kala kasay anaa laga rabaa. Marka waxaa waaye sheekh RRA dad oo waxay ahaayeen isku xiran oo caqli iyo cilmiba la imaadiyay ahaayeen. Laakiin kuwan hadda joogo munaafiqiin waa niyo, dad oo laisku hadlay kara maaha. Wax kasta waa ansixinaa, kasta la ii dhiib, waa ansixinaya, kasta ii dhiib, ma tahdiid maa lagu hayaa? Waayahay, waa idin dilaynaa maa la leeyahay? Waa u egtahay kawankaa siinayna ansixi waryaa, hataa inaan waxba la siinaynaa dhici karta, tahdiid le wax looga qaadanayo. War naga tagaan dhaha waryaa, hotelkan jooga maba imaahayo gurigiis, muxuu igu samayn karaa? Ta'siir la saara ma gudoomiyaha laba fadhi ma imaan karti, yaa la imaanin. Waxaad ansixinaysa waraa wax la ansixiyay miya? Asi naftiisa eed saarab waxaad ansixinaysa adiga oo buk ugu dhufanaysid, yani wax la ansixiyay miya? Wax dalka anfacay miya? Waaba ka hor imaanaba. Xasan inta u socda aad ma ogtahay? Waa niyo haddaan la doodin waxa waa ninkuu doodaya male. Wixii lagu marsiin karana waa lagu marsiinaa. Beri markii shidaal kale la qodanayo maxaa dhihi? Adaaba ansixiye. Haa, ciidanka hadda fiiri, mathalan meel kasta ciidan dowladeeda jooga. War Maylan macnaa yaa la shaqeeya ma ogola. Gobollada kale dhan ayaga isla shaqeeya. Waxaa xukuma xataa maxaa la dhahaa Cali Guudlaawe, kan ay dhahaan Qoorqoor, dani iskaba dhaaf, waxa waaye dowlad dhan waaybo. Haye, Kismaayo saasoo kale ciidankii loo geeyay aabe adaaba noo sheeg, hubkaa laga aruuri, ciidankaaba lagu kala daray si oo awood aysan u yeelan. Axmed Madow waa xukuma.
Mayland marka maxay u hadli laayihiin? Sidii Axmed Madow kale maxay u doodi laayihiin? Xildhibaanadu wax ma taraan miya? Maya, maynana erey airportka noo hiriba walaa na erey daciifnimo waay waxaas. Ma loo baahna la erey la erey maba loo baahna. Macnaha meeshan su'aala taalla, sababtana nooga xerayo airportka gobolka Mayland uu ka tirsan yahay maxay tahay? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Hanoo caddeeyo Cabdiqaadir wasiirka, hanoo caddeeyo xildhibaanada intay yacni waa dhihi karaan ha soo fadhiisto Cabdiqaadir, sababta looga xeray Mayland dadka kaleba waa kaase tag ha kasoo xirxir haddii aad run qabtid, haddii kala cadday sababta aad ugu xirtay maxay tahay? Maya, meesha dagaal aafoodi les dagaal ma aha, ma aha. Ninba gobolkiisa iyo ciidanka asagoo hoos taga, adi see uga daba tegi kartaa? Anaga waxaan diidanahay dagaalka, yacni annaga dagaal ma ogoline, waxaan diidanahay isbaarada waay. Meeshaa dhihi lahayd waryaa hebel meeshaas isbaarada ha laga qaado, amaraan kugu siiyey, meeshaa ka dhihi lahayd adiga horseedaya be ha babe inta hala xero, waryaa Mayland ciidan ma keeni kartaan, waxyaabo badan. Haye, marka intee socota aad intee noo wadaa? Adaabna hortaagan ciidanka hub ma u geysi ciidamada dhan, macnaha reer Hawiye kulli ciidan waxaa loo geeyaa hub. Anaga hub maana siisa, xataa hal bistool ma kaa hayn. Haddii lagu weydiin waxaa tiraa maya, hubka hadda diyaar ma aha, waa la idin keeni doonaa, waxaasaan dhahdaa. Aa maxaad noo keentay? Haye, adi intee u socotaa, intee noo wadaa, inteen ka imaan? Haddaan la xisaabtan waxaa nin wax kuu xisaabinayo male meeshan. Meesha wax loo wadan haddaadan fahmaynin, adi hadhow macnaa meel cidla ku oynin oo gabdhaha la kufsado, wax kasta la samaynayo, shidaalka la iska qodanayo, aadan hadli karin. Hadda dalka wuxuu u socdaa nin iyo cod, maxaa loo yeelaa? Macnaa wax kaloo kaa daba hadla yoosi jirin waay. Maamul goboleed dambe guddoomiyaha adi aad geysatay, adaaba geysatayba, amarkaasii soo qaadanaa waaye. Haddii kale waa bedelaa, koo kale amar qaadanaa geyna, sida waay amar taakuleyn baa socda. Marka waxaas dhan ma arkaan miya Mayland? Ha anigoo jinool aniyaho, wallaahi bilaahi ani jinool waa ahay, laakiin jinni oo macnaha oo dharka furka tuuraya ma qabo. Ha jinool waa lama jinni, wallaahi alcadiim, laba jinni korkay ku jiraan, waaba dhaartay. Hal anoo yaroo igale, halna kuwan sixriya i geliyeen ya. Marka haddana saas ay tahay, macnaha maskaxdayda weli waa shaqaynay, shaydaan ha igu shaqayso, maskaxda iga badbedela, laakiin markii aan sidaan oo kale dood aan usoo fadhiisto, maskaxdayda waa shaqaynaya, alxamdulilah. Shaydaan isoo geli karo beentiisa waa xanaaqsanaa camal waay, laakiin markii caadi iska ah werdi iska haysa iyo markaas way qashqashaada. Ma rabi inaan werdiyo, quraan inaan akhriyo ma rabo, salaad inaan dukado ma rabo, waa i qashqashaada, dhib uu igu hayaa dhib. Ha sida waay wallahi salaadba marka allahu akbar allah markaan dhahay waa isoo wasalaasa dhab, waa waswaasiya, waswaasin bilxaqiiqa waa i wareeriya nafta ii keena. Marka insha allahu tacaala waa mahadsan tahay, kheer allah ku siiyo insha allah, waa liibaanaynaahe ya. Marka walaalow, fadlan wa ixsaanak, dadkan maskax u deji ay wax ku fahmaan niyahow. Dadkan ani inay wax fahmayaanba ma u maleeyba, wallahi alcadiim. Waayo haddaan fiiri dad wax fahmayba uma ekaba. Waayo nin meel intuu soo isaa maya waxaas naga xeri, waxa waaye madaxweynaga soo faragi, madaxweyne kan fitnada wadaba asaga waaybe. Kan fitnada wadaba asaga waay oo raba ceelashaas inuu qoto oo one man one vote loo ansixiyo. Jaa guddiyaalkii wixii dhan oo doorashada kulahaa waa diyaari. Wuxuu rabaa Xamar inuu kasoo aruuriyo dad uu yiraahdo meelahaas taga, ciidankiisa la joogo meelahaas taga, iga soo wada dadkana, yacni u sheega wax un u sheeg sheega macnaa oo ani igu soo ya lacagna firdhiya. Ilaa intaas Xasan sheegay lacag lees aruursanay, anaga anoo ku qoslay maan lacag aruursiyaas ku jira asagii ilmihiisa. Marka waxaa waaye maylan 10 koo shilin, 20 koo shilin haddii loo tuuro waa iska codayna, shaqadiisa maaha.
Shaqadiisa maaha. Maxaa jira sida wax loo wadaa iyo waxaad maba fiiriyaba. Maxaa la rabaa, ujeedka la leeyahay maxay tahay, iyo maba ku noqnoqonayaba. Quutulyoomkiisa hadduu helo, maca asalaama, waa dhammaaday. Cod le maho waa ku siinaas. Edley ma aha, siin maayo. $20 baa laka sii haya, $50 helo haytee, waxaas ku xisaabtama. Jaadka geedka berito waaye, takareebka shaahika may fadaasa maayo. Edley maha, iska sii. Maxaa imaan doona iyo see wax loo wadaa iyo maba ka fekerayaan. Edley maha, iska siin maayo. $50 may dhidhiida. Shaahika, jaadka, marqaanka geedka waa dayba lankii jaad an aamanena reergii iska fiirin bilun dhan $50 iska masruufade. Meelun waa kasta ragiis leh, caanada, soorta, kulli ragiis leh. Raansuule maka aanto bil dhan ka moodashe. Sida waay dadaa ku dhex jira saas dhahaya, maku saas dheh. Haa, may af raxweynka kuu bartiyo raxweynna aan ahayn ama ayaga dhexdooda lasu adeegsanaa, sida lewa, sida lewa. Marka insha Allahu tacaala lafageli ayagaa laisku jebiyaabi waay, dhexdiina isku keen adeegsanaya. Marka kuwa raacsan reerahooda ayaa waxay noqonayaan dad u shaqeeya, macnaha Hawiy ay noqonayaan. Reeraha kale marka soo jiidayaan, waxay leeyihiin war $50 haddii helaysid, alxamdulilah, adii hela jirtay may bil dhanga reerka masruufadaase. Idleyb waa idkama iska siido may koo dhibe in wood idkaa isiilay maha si kanba haddii hela walaalkayna haddii hela lahay may kiin qobde Hasan Sheekh camal layb waa wal iskiin qobda male. Dadkun haddii rooga wal iyo kiin qobdayan male, namba dantiis lay fiirsado hay, lamba dantiis lay fiirsado, wal kiin qobdayan male. Edday maha nankii baasi kisyaw ka qaaday idkaa iska sii sida lay waxaasaa laga dhaadhicina, waa ku siinaya. Reer Maylan maho ani waa ku aqaan, waa fudeeday qabaan, fudeed macnaha bilmustaqbal maba u fikiraanba, wixii markaas taagan leh bes aa laga hadlaa, sii sii leh waay. Marka insha Allah may ani ma liidayo, wallahi billahi liiditaan igama ah, laakiin hadda adi naftigaa caqligaa ku noqnoqoniyo, cilmiyaa leedahay, caqligaa leedahay. Wasiir dhan ama oo amniga lagu sheegay intuu meel soo istaag, maya una ii hebelo ku hadalni, baabuurkii hebelo cariiri waaye, adigaa u dacwoonaysaa. Kan oo u dacwoonaysid waxaa leeba waaye kan oo fidnada wada dhanba asaga waaye. Idaacadda haddii ku wareysatayna macnaha sidaas wax looma sheegi lahaanba. Annaga arrimahayna qof uma daba fariisanayno, maynana nala yiraahdaa. Ciidan waa haysanaa, wax kasta macnaha maxaa la rabaa? Dhiiranaan, macnaha ninka xataa inuu yah xooga kaa gabado. Laakiin hadda maya way haytay walaa haytay haytay hadday noqoto cabaad waaye, macnaa cabaad daciifnimo leh waay, cabaadna daciifnimadaada le muujisa. Laakiin haddaad tirahdo war annaga ciidanaan leenahay, wax kasta diyaaraan nahay, wax naga maqan male, annaga fitnadaan iska diidannahay maahane, dadkan hal daqiiqan aan ku cunaynaa, waxa meesha degan dhan oo qaylqaylinaya hal daqiiqan eber ka dhigi karnaa xataa. Laakiin fitna ma rabno, dadna uma socono. Annaga danaheena gaarka annagaa naqaana, annagaa ka tashanayna. Qofna uu daba fadhiisanayn, walaa xataa dowladda uma daba fadhiisanayn, sababtoo annaga ciidan nagu filan waa haysanaa, hub nagu filanna waa haysanaa. Hal qorma ninshaanna maxaaba keena, maxaaba keena? Taas waxay imaanaysaa markii kursiga Xasan Sheekh uu soo fadhiisto. Haa, dacwadaas markaasi ii furan tahay. Hadda daciifnimadeeda la muujinoyaa de markaas ii furan tahay inaan ka doodo ama miiska garaaco, waryaa adiga ani maxaad noo malaysaa dowla, haa, inaan idhaahdo. Taasna waxay ku xiran tahay Lafta Gareen isna naftiisa. Haddaan fiiriyo xoogaa, yani maadaama aad dhahda ninkaas meel badana laga haystaa, calashaan waxaan dareemaa waa lagu hareereysan yahay, tallaabo ma qaadi karo, dowladdiina intay ka cariirinayaan. Marka waxa waaye mucaaradkiisana waa badan yahay, cadowgiisaa badan. Ninka nin wanaagsan oo xoog leh hadduu yahay, cadowgiisa waa badana. Meeshan waxaa loo baahan yahay dadkan tuugo isku xiran waaye oo dalka raba inay wax ka qabsadaan, darajada sare le ahaadaan bes weligood.
Dad isku xiran tuuge ah waay. Marka Ilaah noo dhibdhaamanayo, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Kolley hawsha la wada hawl oo sahlan ma aha, laakiin an waxaan dhihi lahaa xildhibaanada, wallaahi wax lagu haayo an ma sheegi karo. Dhibka lagu haayo ay la baqayaan, wax kasta iska ansixinayaan, ma sheegi karo. Waxay tahay lacag maa la iska qaaqaadanayaa oo wax ma naga gelin miyaa xaaladda, mise cabsi kale maa jirta, ma sheegi karo. Maxaan ka cabsanaa? Xildhibaanaan ahay, xasaanadan leeyahay, soo maha? Okay, haddii oo xildhibaan xasaanad le aanan ahayn, Fahad Yaasiin Mahad Salaad xeri lahaa. Wuxuu dhahay waxaan u dhaafay xasaanada uu lahaa. Nin xasaanad len inaan xero xaq uma leh, sida waa. Marka kuwan haddii oo yahuud ay yihiinoo waxay arkaanba iska dardarayaan, taas ma sheegi karahe, wareer waa. Marka Ilaah noo dhibdhaamo, waa mahadsantihiin, kheer Allah ku siiyo sheekh.